Anaaba ku haya, iska dah. Dowlad Dowlad laba cod bixinaysa.
Siida, siida.
Liibaan, anigu kale waa fakir baynu, adiga iyaga laftigaa qolka ista kale fakir baynu, laakiin caawan isku soo dhacnay. Caawana caaqilka waxaa lagu yiri qolkii wuu soo furayo in dad baa igu yidhi, laakiin war uma hayo, taana kuma dambaabi karo. Kiisii wey kiisii, taana isaga hadhow ka jawaabi doona hadduu ilaacadii soo furay. Dadka biniaadamkana dee dadu colaadada naga noo dhaxaysa ma jirtee, laakiin ama dadka u dhaxaysa ma jirta. Xitaa hadduu Kulmiye xajira yahay ama Wadani fogaada yahay ama maxaa kule Garaadku kala yahay ama Axmed Garaadoo kala yahay, dee ma jirto. Laakiin dadka fikra lagu kala duwan yahay. Ciro arrinkaa uu ku cibo arrinkaas. Su-aasha haddaad Liibaan weydiisan lahayd inuu Ciise ku qabsado, anaaba mar aaminay inuu Ciise ku qabsado oo aanu xitaa isku aanaada laga yaabo inaan halkaas kaga dhaweynin. Laakiin arrinka Ciise inuu buuggaa meesha ku qabsaday iyo inuu Samaroon jabhad saarto, caawana maxaa ku mid Baki lagaga dhawaaqa, shalayna mid Faraweyne lagaga dhawaaqo. Dowladda Ciro haddaynu gaxaajisnahay, markaynu hadda gaxaajis ka dhigna xitaa waa la garanayaa caqabadday ku tahay reer Somaliland. Markaynu nahayna kama sii daran. Marka markay sidaa tahay, ha u arkin Liibaan inuu maxaan ku dhahaa ama wax ruxaanaya ama sidaa kale u arkin, laakiin waaqigaa sidaa ah. Imaka Jaabiir baa maanta hadalkiisii iu bakhraad faray dowladdii saan usoo dartay inaan ahayn. Anigu yaan u bakhraad faray Liibaan wixii uu sheegaya in wax ka jiraan. Maalin kasta waxa soo biiraysa taageero Liibaan. Wallahi haddaa arkaas waa trutori. Ilaahay oo may Gurgure ahaato, may ahaata Gabooye, may ahaata Samaroon, maalin kasta waxa Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay in xaqa iyo baatilkeena meel wada fadhiisan. Qaar ba hadda waxay moodayaan Liibaan inuu xusbi lagu wada lacag qaadanayo.
Waay.
Aniga laftiga Horta inaa midh baa saxayso horta.
Habeenkii ugu dambeeyey siida garaad ku soo noqon.
Marka waxa weeye, dowladda wixii Somaliland u daran waa ku toosinaynaa. Wixii Liibaan uu inoo sheegaya Somaliland inuu shalay soo martay ee Muuse uu ku dhaliilaya, hadduu maanta aan ku arka Cirana inaynu Liibaan ka leexano oo naanaba waad qardantayna maaha, waa inaynu Ciro ku toosinaa taa. Annagaan Liibaan uma ammaaninba, inuu Liibaan ma ammaano, waa ka halkaa fadhiya, ma ammaano, ma ammaano. Waxa weeye maanta waxa isku dilay magaalada Hargeysa, dhul baa la isku dilay. Dhulkaan isku dilay waa dhulkaan shalay ka sheekeynayay ee waxaa isku dilay Daawud gudihiisa. Inaadeer ninkaa Ciro Somalilandna ma wadanayo, Isaaqna ma wadanayo, Gaxaasna wuu kala gaxaynayaa. Gaxaasha oo tiir jersis Liibaan u sameeyey wuu kala gaxaynayaa. Caawa waxaan halkaa aan ka garayaa in maxaan ku dhaha haddii ilaahadimka halka uu ka wado maxaan ku dhaha Ciro inay tahay inuun Somalilandna meel ku ogaanayn, kuna ogaanayn maxaan ku dhaha Isaaq meel hadalkeerkoo soo doortay oo dhiigga usoo shubay iyo guddi kale iyo Liibaan iyo waxaana iska dah. Arrinkii maanta arrinkii wuu kacsan yahay, dad baa dhaawaca
U ogolaan maayo inuu kala kaxeeyo Isaaqna, inuu sida u ogolo u ogolaan maayo oo anigan sheegaya diidan. Taabar jeclana le war waa
Waa ka baxay, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay, ku soco.
Taabar jeclana waa qorshe ballaadhan oo ugu talagalay. Taa leediin ciidan, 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 ciidan. War ciidan Musabixi cidi kama xiniyo weyne. Shacbi hadduu kaco dhiiggiisana arko waa gadood. Midna aan idiin sheego, qoladani waa buuraley, biyana way haysataa. Iyagaaba ka jaanis fiican Dhulbahanto bannaanada hadday galaan. Dadkuna casharadii way wada dhigteen oo waa age of knowledge and enlightenment oo miidiyaha la wada joogaa. Gadoodka iyo cadhada intaa leegna waxa ka dhalanaya waa idinka arka iyo siday maanta calankii Awdal State loola soo baxay. Qorshahana inuu Cabdiraxmaan leeyay dee sheekooyin laysku doorsan karaaba. Bal idinku fiirsada, eega, eg aniga tayda yacni beenaale wuxuu fogeeyaa markhaatigiisa. Ma wax laysku doorsan karaaba? Yacni ma wax laysku doorsan karaaba labada qiso hadday xaajada xumaato? Ma yacni caqliyan qof kasta oo Somaliland jooga wuu garanayaa wax meesha ka dhacay inay tahay ula kac iyo badheedh. Ciidan, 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 ciidan. War ciidan Gadabuursi way helayaan oo Soomaaliya hubaynaysaa. Dadkii mashruuca Ismaaciilkan aleedin far buu soo faray baa siinaya oo la gabagabaynaya oo Harawo iyo Jiiti waa niman baa bartan fadhiya Jigjiga, waa la taageeraya. Nimanka hubkaa fadhiga loogu keenayaa, fadhiga loogu keenaya. Cabdiraxmaanna wuu kala shaqaynaya. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa Subeera wal ku murma sida deegaanada iyo daaqsinka isugu murmaan maamul goboleedka Habar Dhulbahante iyo beeshii Habar Jeclo. Habar Jeclo in la yidhi ha dhaqaaqin calanka dowladda Ciro iyo Isaaq. Shalayna Habar Jeclo hal mar bay go-aankii buurta soo saartay. Waa goorma?
Waa maalkuu ciidanku jabay. Waa intuu Cabdiraxmaan aaminsan yahay. Wataa cabsatay buu yidhi. Ilaahow haddaanu message-ka ii soo dirin, maalinta qiyaame iyo cadaab Cabdiraxmaanna jannada geeye. Aamiin wada dhahay Saaqo. Message-ku ii soo qoray habeenkaa go'aanka Habar Jecla soo baxay, wuxuu yidhi Isaaqa cabsi baa lagu maamulaa. Wataa Habar Jecla cabsatay. Aniga Cabdiraxmaan baa isfahansan. Haddaan been ka sheegayo waa kay maqlaya. Ilaahow Cabdiraxmaan oo camalkaad shaqay, 80 jir baa tahay, naar waxaad shaqaysatay aniga igu wareeji haddaanad intaa ii soo qorin. Waa message weliba WhatsApp. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, qodobka caadi. Isaaq cabsi baa lagu maamulaa. Cabsida maanta socotana aan idinka sheekeeyo. Waa laga yaabaa diyaaraddii Concorde inaan saaran oon idinka horeeyo. Waa dastuurka Awdal State waxaa ku qoranay caawa calankeedii lala soo baxay. Caadi ii dhegeysa Sacad Muuse oo Habar Jeclo way jabta, horaa loo jebiyey. Wataha dhaqdhaqaaqinta ku jirtay, bal kelmada ka tiraahda saakaba dalku waa kaa dumay. Shalay soo kelmad may odhan Muuse. Waa isaga wuxuu aaminsan yahay duruufuu ku kalifay inay tahay. Haddaanu message-ka ii qorinna, ilaahow AIDS iyo kansar igu rid. Anoo Cabdiraxmaan personally message-ka igu soo dirin. Kansar maxaa ka xun? Ilaahow chemotherapy igu shub haddaanu message-ka ii soo dirin. Isaaq cabsiba waxaa wata Habar Jecla cabsatay. Waa Cabdiraxmaan, waa kay maqlaya. Haddaanad soo qorin baan ku idhi Cabdiraxmaan oo adduunka iyo aakhiraba jannada xukunkaagana 10 sanaan Ilaahay u baryay inaad fadhido dalka, markaan imaadana aad ixidho ood ciqaabto. Ilaahay waxaan kuu weydiiyaan ku idhi, haddaan been kaa samaynayo maalinta qiyaame, Ilaahay waxaan kuu weydiiyey xukunkaaguna inuu raago, taladaaduna raagto, caafimaadkaaguna raago. Haddaan Ilaahay been kaa Cabdiraxmaan oo kaaga sheego, taladaadu ha raagto, xukunkaagu ha raago. Aad yani personally baad message-ka igu soo qortay. Ninaan ka warramaya markaa miyaa garanaysaan cidduu yahay qofka jid mala maritaan mise jidiin? Aniga Cabdiraxmaan waxaanu ka wada hadlaynay dooda caawa halkan aan keenay waa personally, maaha tiri iyo waylata iyo waylata.
Aan afkaaga duqso ku noqdo, aan laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Garaadka laftigiisana waa soo dhaweynaynaa, isagana waa u dhiibi doonaa. Labada su-aalood baan ku weydiinaya waxa weeye, markii hore waynu ogeyno reer Saylac baynu lahayn war nimankaasi bahal bay xigaanaya ka bixin. Inkastoo aanan u malaynayn dee taladaa inaad balaha kumaad raacsanayn, taada adaa inoo sheegaya. Anigu waxaan aqbalsanaa inaan nimankaasi laambaaleed bay xigaanay, aanay deegaankooda aanay ka soo jabhadayn amba Jabuuti aanay ka soo jabhadayn. Laakiinse nimankan Awdal inay dee gudaha ku jiraan oo xagga hadday u baxana yidhaahdaan Ciise soo waabinayo, xaggan hadday u baxana Etoobiya soo waabinayso, meel ay u baxaana aanay jirin oo horeba dee ay u bixi lahaayeen oo baryahaba dee Awdal State meel alaala wadda ay ka baxday wey. Anigu waa taan qabay taasay ahayd, inkastoo aynu ku kala aragti doonay waad noo sheegay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, waa maxay taladaadu? Ma waxa weeye in siida bal noo faahfaahi.
Koobaad igu celi, ta koobaad igu celi.
Waay, su-aasha koowaad waxa weeye, nimanka reer Awdal horta wadda ay ka baxaan ma hayaan. Anigu waa sidaan aragti ahaan u arko, oo afarta jihaba mar Etoobiya ka xigta, meel Ciise, meelna innaga, waa saddex jihe keliya. Marka meel ay u baxaanba ma laha, maqsibay ku jiraan. Laakiinse Ciise haddii iyo ay soo jabhadaynayaan, Jabuuti bay ka soo jabhadaynayaan.
Etoobiya iyo ciidankii xadkaabay soo dhigtay, qoska way sii ogeyd. Ma akhirkana waxay doonaysaa inay tira meesha Al-Shabaab iyo balaaya iga soo gelaya. Soomaali Somaliland oo burburtayna ay ayar dekedaha Saylac iyo waxaa dhisatay tiraa beelaa iyo saxeexay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliyana way ka haysataa oo de waa kuwii ku heshiiyey. Jabuutina qaskay ugu jira waxa weeyaan yaanayda meesha waxba uga hirgelin. Somaliland iyo DP World iyo farsamadeedana iyadana national securitygeeday ka sheekaynaysaa. Wabarna waa kii shalay toole la joogay Abiy Axmed, ugaaskuna wuu la joogay, malaa war kama hayside. Jigjiga iyo G21 iyo intana dadku way wada shaqaynayaan. Qoladan Gadabuursinaha haddaad aaminsantahay dad kaca maaha, saaka dadka waaba la kiciyaa. Reerkana waxay haystaan buuro la galo oo aan Galgala iyo taraboraad moodo iyo kuwii Afghanistan ku yaalay. Sidooda kale biyo iyo baad iyo beere iyo saytuun iyo cambe ayaa luq walba ugu yaala. Dahaarooyinkaasaa u socda haddaanad gobolka tegin. Marka iyo Dhulbahanta saxare lama degaana oo siigadu ka kaxaysay deganaayeen. Talaba siyaasadda Geeska Afrika meesha ku hirdamaysaa. Itoobiyana intanay u socotaa, Jabuutina intanay ka socotaa. Marka waa la kala socdaa. Soomaaliyana danteeday wadataa, dalku inuu federaaloobo ayaa iyadana ugu dhex jira. Nin walba waslad baa ugu dhex jirta. Intaasoo wasladood iyo reerka istaraatiijigaa degan, maamulkana ay ku qorantay Wajaale iyo waxa weeye magaalada Gabiley ayaa Awdal State ku qorantay. Calanka maanta Boorama laga taagay waxa weeye maantana inuu message caawana haddaanu saaxiibnay, wallahi wixii soo qori lahaa Subeer wala cabsadee.
Mar hadday arkaan Dhulbahante hubsita.
Way caaqil, su'aal labaad aan ku weydiiyo.
Ciidan buu diraynaa, ciidan laba xiniyoodkii diray Laascaanood lagu hayn kari waayey. Dee maanta ninka hurda ee Cabdiraxmaan Ambad ciidan dalka waxba ka tari maayo, qorshahana isagaa wata. Su-aal kale.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, dadka laga bixi doonaaye garaadkana waa u dhiibi horte. Maadaama oo imaka taladiina dee waa la kala qaataa, talo hore halkan ka bixiyo waxay ahayd in Ciise lagu ilaaliyo meesha. Nimankaas safaroorna dee magaraas hayn ay yidhaahdo waa nimankaas buugooda ha qabsa. Taladii hore dee waa la qaatay oo taydii baabay noqotayba. Tala haddii caawa qoladii xukuumadduna halkan hoose waa fadhiyaane, taladaada haddii caawa la qaadan laaba maxaad ku talin lahayd? Waa intaasoo bay qaataanbe, taadaba Ilaahay dawo uga dhigaay. Maxaad odhan lahayd? Ma labada reerkee doorta? Bal intaa faahfaahi waay.
La dooranaya maba jirto meeshana, waa doqonnimo iyo siyaasad iyo mashaariic isku jira. Cabdiraxmaanna lafta ugu jirta waa Subeera walaad maamushid oo dabarka ka jabisid. Wax la kala dooranayaana meeshan maba taallo. Ciisena waa Somalilander, madaxweyne horena dalka uu maamulaya, wax lama kala dooranaynin reer hebel iyo reer hebel. Tala xuma iyo dowlad xumaa ka dhacday. Caqli xumadiisana waxa weeyaan siduu shalay maseejka igu soo qorayuu lahaa Habar Jeclo way baqatay, inuu maantana aaminsan yahay Subeera walba kuu baqan doona haddaad Awdal State aad dhisto. Madaxweyne hadduu meesha joogana dee labada beelood baa yar la wada shirin lahaa, deetana waa xala dowlad baa ka talin lahayd. Laakiin marna Caydiid baa garle, marna Cali Mahdi baa garle. Ha maya, in mashruuc ka socdo adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Dee markaa reer Boramo waa ku qaraxda. Su-aal kale.
Waay, batayda kale waa usoo noqon doonaa. Horta balaan Garaad Maxamed siira daa balaadna. Waay, update-ka waad soo eegtay baan u malaynaya. Waay.
Nabiilow, ma lee maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, garaad, shaashadana
War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Xaaladii dambeysay gobolkaana disiiyo. Horta waa ogtiinoo bangiyadii iyo saldhigyadii iyo dowladnimadii iyo ciidankii wixiiba way isla dameen. Meel kastoo Gadabuursi degana caawa way gubanaysaa. Jidadkiina qaar baa qoryo la soo baxay, qof wuu dhintay, 46na waa dhaawaca ay rasaas iyo xabadi ku wada yaalaan, qaarna ay geeri iyo meyd u dhexeeyaan. Xaaladuna waa tala fara ka baxday, waana taladii Cabdiraxmaan iyo siduu u qorsheeyey. Wixii ku xigaana waa Awdal State iyo Wajaaliyo Gabiil aanu leenahay sidii Habar Jeclo. Deetana uu Ilaahay waxaan hurdayaa Hargeysa iyo Berberaha iyo intan. Waa taladii Cali Abakor. Garxajisna ku raaci maayo Cali Abakorna.
Su'aal baan iloobay, su'aal baan iloobay intaana garaadka u dhiibay. Su-aasha aan ku weydiiye way makaan soo xasuustay: ma dhici kartaa inay sidii xukuumadda hore looga bartay tiraahdo waan ka noqonnay buuggii Ciise oo hawada laga saaray Samaroon istajiya, oo wasiirkana la idhaa xilka qaadisba, sidii aynu hore uga baranay kii riboorka kii Gabiilay, oo dhig joojin laga dhigo siida, caaqil?
Haddii dee la yidhaha waa laga noqday, dee hadduu isagu taladiisii ka noqdo kharibnayda ahayd, sidaad Habar Jeclo u maashay, Gadabuursina Sacad Muusena u maal oo Gadabuursi dulkan Isaaqna maamul oo gobol baas ha u dhaco oo burburi. Hadduu taa ka noqday, dee waa haddii waxa weeye caqli iyo saliim soo noqonayo, waa aragtida ah. Laakiin in reer Borama la dirayo, qof kasta Somaliland darisaaka u arkaya in caadi u dirayo Cabdiraxmaan uu leeyahay baxa. Taana Subeerawel baa looga dalinayay. Subeerawelna waxaan leeyahay lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada. Somaliland tagtay uu kala diray, isagana iska soo eriya. Annaguna Garxajisna ku raaci maayo talada Cali Abakor. Halkay Ciro geynayaana iyagaa u taallaa oo iyaga isku soo haray. Qof Garxajis lama socdee. Cali Abakor iyo Ciro halkay isla tegayaan iyagay u taallaa. Madaxweynaha Cali Abakor ha noqdo, maantaba waa caaqilkii Cali Abakore. Su-aal kale.
Waay, ba su-aalaha waan kuu soo yar in yar qaan ha garaado, bal siida aada siida dhex mari, dhex mari.
Warhadha waa Nabiilow, caaqil Liibaanna aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo ragga kale meesha saaran iyo dhegeystayaashaadaba, rag iyo dumarba waa salaamayaa. Adigoo Nabiilana waa ku salaamayaa. Niyo xaaladii Awdal caawa farahay ka baxday. Gabaygii ninkii la odhan jiray Gaariye, Allah u naxariistay, ayaa miidiya haysta. Dadka Sool iyo Awdale aadan oo hagrateen, maalin baa iman doonta ilayskooda la raadsho, dharaar baa iman doonta ilayskooda la raadsho. Caaway taagan tahay. Sool aynu ognahay, Awdalla caawaynu yaabanahay. Arrintaana saan hore kugu sheegay waxaa keenay fikirkaa iska daba yimi. Haddii la odhan lahaa maalintii hore ee lalahaa waanu joojin, haddii la odhan lahaa waanu hakinay, xitaa noocan may noqoteen, hakin buu ku maqnaan lahaa, markii la doono la sii dayn karo. Laakiin waanu joojinay ayaa la yidhi, haddana maanta fikir kale laga daba keena. Arrintaasaa horta gaaska dabkale nagu qarxisay. De waana fashil ka muuqda iyo jilicsanaan ka muuqata dowladdan. Waa go-aankii bay qaadan kari weyday. Kuwana fikir bay kula hadashay, kuwana fikir bay kula hadashay. Markaa taasina ma soconayso. Labalabacdana sanadkaa dowladda aynu eegaynay waa wax dhaqan ba u noqotay. Niyo markaa waxaan kuu sheegayaa mudaharaadka wuu sii socdaa, hubkiibay iminka la soo baxeen.
Meel walba way ka soo boodeen, xaaladdu way sii kartay. Dhimashadu afar baa iminka la sheegayaa, dhaawacu waa xarad beelay, dhakhaatiirtii iyo dhiigagii bay saa u shubayaanoo waa diyaargaroobayaan. Dee jaanis bay haystaan baan aaminsanay nimankaasi, jaanis bay dee maanta haystaan, haddii goor kale kici maayaan dee hadday maanta nimankaasi
Waa sax garaadow, anaa war degdega hadda ku siinaya.
Diida.
Ninka warkaan seemo meegal atuur.
Ku soco garaado, garaado ku soco maya.
Inaadeer warka degdega aadu sii dayn lahaa maxaad ugu diiday?
Dadka soo dhexgala markuu qofku dhameeyaa baa la soo Garaad maya, ku soco horta hadalka dhamaysa. Qof markuu hadalka dhamaysa baa la soo galaa iyo dadku anshax ma laha
Inaadeer inaadeer markaa nimankaasi, nimankaa xaaladoodu caawa waa allow sahal. Dee dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay marba fikir ku hadlaysaa, dee caana ka dhama, caana ka dhama waa aragtaane. Dowladdu inay go-aankeedii hore ku taagnaatay diidmada ahaa, dee raganimay ahaan lahayd. Hadday odhan lahayd waanu hakinay maalintii hore, raganimay ahaan lahayd. Laakiin waanu joojinay, haddana waa kan waa sii daynay. Waxaan isdaba socday meydka ah. Dee Ismaaciil Cumar Geelle amarka soo bixiyo yidhi u sii daayey meesha, Ismaaciil baa gaadhiga inagu wadadii. Marka niyo waxaan kaga baxayaa, war Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay, ragga kalena uga baxaya.
Labada reer keebaad oran lahayd
War waa sii daayay intaan Intaan
Ya.
Garaadow, labada reer keebaad oran lahayd xukuumadda doortayna tala ahaan waabay qaadan kartaa xukuumaddu taladeenu, maadaama dee siyaasiyiintii ama falanqeeyayaasha ahaa aynu nunay.
Inaadeer gacaliyow, inaadeer gacaliyow, saan hore kuugu sheegay, Ciise dee inta yaree meesha degani waxay aaminsan tahay Jabuuti baa leedihiin, Jabuuti bay sii eegaysaa. Ismaaciil baa xukuma. Qofka igu odhanaya Ismaaciil ma xukumo, Ismaaciil baa xukumo, Jabuuti baa ay nimankaasi aaminsan yihiin inta yaree halkaa joogta.
War Hadalkaas waa kaleer, waa kaleer hadalkan garaadka ii sii daaniyo.
Laakiin nimanka Samaroon la yidhaahdaa dee gidaar kasta oo Somalilandna waa kuwa inagula dhinta. Waa dad cashuurtoodii Somaliland cashuurta ugu badan laga qaado, waa dad dhaqaale soo geliya, waa dad ciidankii ugu badnaa ka mid ah militariga Somaliland iyo booliskaba, waa dad Somaliland 90% degan, waa dad Somalilandara. Adeer, Somaliland oo baaba'day iyo Samaroon isku meel bay noo taagan yihiin. Samaroon waa dad Somaliland darina wax ku soo kordhiya dowladda. Waxaanu leenahay go-aanka Samaroon baa ka shaqaynaya arlada. Marka Gabiley la dhaafo, adeer, Saylac ilaa Awdal waxaa ka shaqaynaya go-aanka Samaroon. Wixii ay diideenna wasankaa inoo daloola. Haddii kale dee innagoo ka yaacnay baan na tusay, waana ka yaacnayba caawaba qof Isaaqi uma soo hoyanin meeshii Awdal.
Su-aal kale aan ku weydiiye garaad, inkastoo dadkan ay ga raali noqdaan, su-aal kale aan ku weydiiye.
Sida.
Samaroon meel ay ka soo jabhadayso male ay waa aqoonta keliya ambaba garaasa garashada keliyaan hayo amba dee markii aan baadhay iyo dee dadka siyaasadda yaro falanqeeyana dee waa yaro canjiraaye. Markii aan baadhay meel ay kasoo jabhadayso male. Horena waad u ogeydo, mar bay tiri dowlad deegaanka kasoo jabhaday, waa kii yidhi ina Cagjaray, marna waa kii yidhi ninkiina iilay dhaafo, marna waa kii dee ay jabhadeeyey isiraahdeen masku dee midh ka cunay toddoba ahaan, midh baa mas cunay beel lix baa soo waay aan yaro daayay oo bal igu raali noqda Samaroon hadday daayay. Laakiin Ciise meel ay dabada geliyaan bay hayaano, dee Jabuuti bay dabada gelinayaan, halkaasi kasoo jabhadeynayaan, dowlad bay dee halkaa dhabarka saarayaan. Waay, adigu halkeebaad leedahay nimanka waa laga caawinaya maadaama Harti markay tageen bay dabada gelin?
In adeerow ka bax Ka bax, ka bax. In adeerow, nimankan Samaroon la yidhaahdaa Etoobiya ayay dhinaca ku hayaan, weyna degaan. Etoobiya waxay rabtaa dekedan iyo baddan iyo dhulkan inay soo gasho, dadkan isdilo oo qaybiyada dabada soo geliso oo yidhahdaan na taageera, dhulkan aanu idin siinaynaa iyo baddan iyo waxani agaa soo gelisayni. Halkaa jaanis baa ugu jira Etoobiya. Adeer, Etoobiya ka jabhadaynaysaa iyo buurahan iyo arladan oo waa wada buura meeshu. Waxa la wuxu diidaya inay iyagaan Itoobiyaba tegin bay buuraha ka jabhadayn karaan in alla intay doonaan. Run baan idiin sheegayaa, wuxuna waa rag lama shaqo yaraysan karo, waana badweyn dee nimanku maaha 40 qof ee Ciise Saylac joogay Jabuuti sii eegaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow sankaa inoo daloola inaynu ama kabaa ka yaacno ama aynu aqbalno sida ay doonayaan. Run baan anigu idiin sheegaya, waa ka baxay.
Nabiga ma maqlaysaa?
Waay.
War horta dee waa hadasheene ugaas waad hadasheene bulka.
Ninkaas Samaroon ma weydiinaa bal halkay wax marayaan ninkaas Samaroon ma weydiinaa?
Niyow, Horta ninkaa waxaan sheegaya garaad
Sii daa igu xigsaday.
Waay siinayaa ku daalo iga raali ahaada adiga
garaad horta garaad Maxamed aad garaad Maxamed horta aqoon badan uma leh. Horta waa horta halkaa uu dhigaya maaragtay niyow in garaad Maxamed dhigaya anigu ma dhigayo.
iyo indhaba alla indhaba waa ha ku daalino Ha ku daalino
Anigu waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi wallaahi Ciise tiisaas socon weydo.
ha ku daalino khadka ka culus kuma maqlayo malaha. Ha ku daalino u yar yaro sug, waaba ninkaas Samaroon baan siinaya, waaba layahay goblow halkay wax marayaan iyo halkaa kasoo jabhadeynaysaa intaba noo sheeg.
Horta warka degdega waa shan dhimashadu waa Horta dhimashadu waa war degdega. Ereyga garaadku inii sheegana waa erey sax.
Ciidamadii SSB iyo GTD 6.
Way dhimasho miyay jirtaa dhimasho?
Dhimashadu waa shan Boorama, Xariirad waa hal, Gargaaro waa saddex, Saylac afar iyo labaa la sheegayaa.
War bal yeelahaysa qaadi.
Waa baru yara kaadi, ha ku daalin.
So aniga waa sida laysoo yidhi intaan.